بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shalaytaan waxaan arkay nin soo islaamay caddaan ah, laakiin Ilaahay amarkii isagoo hadda soo islaamay haddana indhaha uma dhamayn kartid. Waa mukhiif dakhmi haba ahaada, laakiin wuxuu ku darsaday sida jirkiisa uu u bedelay intii macnaha uu kufriga gaalnimada ku jiray. Meel kasta oo jirkiisa ka mid ah wuxuu ku daabacay tattoo. Si alla iyo si uu hadda ka yeela ma yaqaan si uu isaga tirtiro, laakiin tattoo-yo macnaha maaragta ku tusaayo ninkan taariikhdiisa iyo wixii uu ahaan jiray. Just bimujarad inaad tattoo-giisa aragto, you can understand macnaha ninkan nolosha uu ku jiri jiray. Marka markuu sheekeeyo, uu sheekeeyey, intaas uu sheekeynaya, marka wuxuu ka sheekeeyey macnaha noloshiisa siday ahaan jirtay, waxa uu soo maray, fisqiga iyo xumaanta iyo waxyaalahaas. Kaafirba wuu ahaa waagaas, laakiin crime-ka iyo dilka iyo jeelka iyo noloshiisa oo idil oo hadduu banaanka jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin noloshiisi oo idil wuxuu ku dhammaystay yacni from problem to problem, macnaha xabsi iyo wax yacni Ilaahay subxana watacaala aad ka magan gelaysa. Xabsiyada gaaladana dee kolle dadka galay baa maaragta laga wareysanayaa, meel Ilaahay laga magan galo weeye subxaana watacaala. Marka inta asaga uu hadlayo uu ii sheekeynayo, waxaan anigu ka fekerayaa Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa. Qofkan isaga oo nolosha nooca ah ku jiray, gaalnimada ah ku jiray, ayuu haddana Ilaahay subxaana watacaala agtiisa qiimo ka lahaa. Ilaahay subxaana watacaala qof uu jecel yahay ayuu ahaa isagoo kufri ku jiro oon weli islaamin. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala cilmigiisa ninkani waxa weeyaan waa nin islaam ah. Dhammaanteed khaatimada Allah noo subiyo oo acmaasha iyo islaamnimada iyo iimaanku giddigeedu waa khaatimada. Khaatimada xisaabsan macnaha qofka waxa loogu khatimo noloshiisa. Qofba waxaa la oranayaa markuu dhinto wuxuu ahaan jiray actor, daas noloshiisa saasay ahayd. Qofba waxaa la oranayaa wuxuu ahaa heesaa, daas noloshiisa sidaasay ahayd macnaha. Qof waxaa la oranayaa wuxuu ahaa qof dadka khayrka u sheego oo wanaagga ka taliya oo maaragtay gabar wanaagsan oo daaciyad ah oo xijaaban oo reer korisay oo carruur kicisay ama sidaasoo kale. Macnaha qofka marka wixii lagu sifeeya markuu dhinto kadib, daas noloshiisa waxa Ilaahay ka xisaabinayna waa midda. Marka khaatimada dhammaantii horta Allah noo subiyo subxaana watacaala, laakiin waxaa wanaagsan oo halkaas darsinka ugu wanaagsan ku jira waxaa weeyaan ixtiraamka dadka. Qofkan gaalba ha ahaado, wuxuu doono qofku ha ahaado, qof kasta inaad ixtiraamto oo sida aad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo inaad qof walba ula dhaqanto, because qofkan ma ogid, waa kaa khayr badan yahay, waa kaa khayr badnaan karaa, inuu kaa wanaagsan yahay dhici karto, inuu kaa khayr badan yahay dhici karto, inuu inta islaamo sanad gudihii kugu dhaafo oo khayrka iyo wanaagga. Sida hadda gabadhan Lily Jay la yidhahdo, waa aragteen gabdhaha Soomaalida, waxaan jeclaan lahaa inay ka masayraan oo khayrka uga daydaan oo intay isu tagaan iskaalmaystaan oo wax isku darsadaan oo dadka caawiyaan oo agoonta badbaadiyaan oo iskuullada dhisaan intay macnaha maaragtay fisqi iyo xumaan iyo ay samayn lahayd. Hadda ka hor baa Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad waalan buu yidhi, dadka waalan bay daawadaan. Qof dhanoo dumar ah intay camera soo hor istaagtay isluxaysaa bes, waxay daaranaysaa music oo isluxaysaa jirkeedii adan wixii intii bay soo gelinaysaa. Marka qofku inuu waalan yahay halkaasaa ka garan kartaa. Macnaha wax nafci adduun iyo mid aakhire ugu jirin buu qofku samaynayaa. Waxaa ka waalan buu yidhi kuwa daawanaya, u camiraya ee suulka iyo u saaraya ee commentiga fiican. Marka dadka inaa ixtiraamno walaalayaal. Qofku ixtiraamku rag iyo dumar ma kala leh, qof yar iyo qof weyn ma kala lahan, qof macnaha muslim ah iyo qof gaala ma kala lahan. Qofka qof kasta oo kaa hor yimaado ama aad la dhaqanto ama kula kulmo, aakhirana waa is arkaysaan, yatacaarafuuna baynahum. Marka inaad si wanaagsan ula dhaqanto oo waxaa dhici karta dhaqankaagaas wanaagsan dartii in Ilaahay subxaana watacaala hidaayo uu siiyo, islaamka uu ku dhaliyo inuu qofkan fakero. Marka ixtiraamkuna wuxuu ka bilowdaa dadka kuu dhow, wuxuu ka bilaabanayaa waalidka, walaalaha, xaaskaaga, caruurtaada. Xitaa caruurtaada waa inaad ula dhaqanto sida aad jeceshahay adiga lagula dhaqmo. Nebiguna saasuu ahaa. Waxaad arkaysaa nin magac laha u imaanaya nebiga, macnaha qabiilkiisa ama qoomkiisa, barkintiisa. Xaatim Taa'i miyuu ahaa magaciisa? Saxaabigii barkintiisa uu siiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa u imaanaya qof weyn baa u imaanaya, go'iisa u fidinaya. Dadka qaar xitaa waa u istaagi jiray nebigu. Dabcan cid walba uma istaagin nebiga. Faatima binti Rasuulillah, Alimaam Cali calayhi salaam, Jacfar ibn Abi Taalib, Zayd ibn Xaaritha, dhowr qof oo fara ku tirisa ayuu nebigu fadhiga uga kacay. Dadka kale fadhiga ugama kici jirin. Dadkaasna haddii Ilahi subxana watacaala Ilahay baaba karaamiyey. Marka waxaa la rabaa walaal, Dhammaantiin walaalayaal, inaan dadka ixtiraamno oo qof kasta, qofka wuxuu doona maaragta dhaqankiisu ha ahaado, in maaragtay sida nebigu dadku u ixtiraami jiray. Ninkaa markaa aragto waa dareemaysaa faa'iidada ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay ixtiraamka dadka iyo inaadan qofka ku xukumin waxa ka muuqda markaas.